يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta cashirkaan bilaabayna waxa weeyi thubuutu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan sidii lagu xaqiijin lahaa ama lagu arki lahaa ama sida ay ku sugmayso, sida lagu ogaanayo. Yahbutu dukhuulu shahri Ramadaana biaxadi amrayni. Bisha Ramadaan soo galisteedu waxay ku xaqiiqoobi, waxay ku dhaboobi laba arrin midkood. Laba arrin midkood ayay bisha Ramadaan ku xaqiiqoobi baa la yidhi. Kow, alawal ru'yat lhilaal, inaa bishii la arka dee aragti. Goorma la arkana? Laylata 30 min Shacbaan, habeenkii Shacbaan 30 ay noqonaysay oo 29 baa lasoo soomay bay ka dhigan tahay. Wadalika bian yashhada, taasi waxa weeye waa inuu bian yashhada, waa inuu ka markhaati kaco amaama alqaadi, qaadiga hortiisa, shaahidun qof markhaatiya, cadlun oo caadil ah, qof runlow ah oo runsheega ah oo cadaalad lagu yaqaano, garsoor lagu yaqaano, inuu ka hor markhaati kaco qaadi hortii oo yidhaahdo bishii waan arkay, annahu isagu qad xaqiiqee ra'aa inuu arkay alhilaala, bishii inuu arkay waa inuu sheegaa baa la yidhi. Bishii inuu arkay inuu sheegaa, qof hadalkiisa lagu kalsoonaan karo. Athaani, ta labaad, arrinka labaad soo maaha, ikmaalu Shacbaana, waa in la dhammaystiro 30 yowman, bisha Shacbaan soddonkeedii in la dhammaystiro, bisha Shacbaan soddonkeedii in la dhammaystiro weeye. Waaya, ikmaalu Shacbaana 30 yowman, wadaalika arrinkaasi fiimaa waa goortii, fiimaa idaa waa waktigii tacasarad ay adkaato ru'yatulhilaal, bisha araggeeda oo adkaado, bisha aragtideedii hadday adkaato, aragtida bisha haddii ay adkaato oo dee muxuu ahaa fad iyo adduun ay wax qariyaan, waxa weeye waxaa la samayni baa la yidhi soddonkaa la dhammaystiri. Idaa tacasarat ru'yat lhilaali bisababi quyuum, ha fad dartii ama daruuro dartood, ow idaa lam yataqadam, ama auba soo dhaqaaqi waayo, ama au soo muxuu ahaa ama au iman waayo shaahidun markhaati cadlun oo caadilihi, yashhadu isagoo ka markhaati kacaya biannahu isagu qad ra'aa inuu arkay alhilaala bisha. Qof shaahid caadili haddii au ka markhaati kici waayo, ka markhaati kici waayo inuu arkay bisha, waa in dee muxuu ahaay la dhameeyo bisha Ramadaan. Waxaan ujeedaa bisha Shacbaan soddonkeedii, soddonkii Shacbaan horta halkaa iska dhig. Mar haddii soddonkii la dhameeyo dee khalaas, hadeeta war layskugu noqonayo ma jiro. Markay xalay 30 ahayd, caawa inay Ramadaan tahay qofba la weydiin maayo taa hadeeto. Waaya, marka waxaa lagu yidhi nambarka labaad ikmaalu Shacbaana, Shacbaan in la dhammaystiro 30 yowman, soddonkeedii maalmood. Wadaalika arrinkaasi fiimaa idaa waktigii weeye tacasarad ay adkaato ru'yatulhilaali, bisha aragtideedu, bisababi guyuumin, fad dhulka qariyey dartii, fad qariyey muxuu ahaa oo qarinaya bisha sidii loo arki lahaa dee dadka ka qariyey. Oo idaa lam yataqadam, ama au iman waayo, yani waxa weeyaan aragtidii waxa qariyey oo dee fad oo dhulkii waa dam, Wax waan arkay idhaana lama arag, oo qof intuu yimiday ma odhanin bishii aniga arkay. Oo idaa lam yataqadam, ama uu soo hormari waayo. Waa labada si-ood ee bisha loo dhammaystiraya Shacbaan. Kow waa haddii dhulkii waxba laga arki waayo, wax markhaati kacana la waayo, labadaas wey. Oo idaa lam yataqadam, ama uu iman waayo shaahidun markhaati cadlun oo caadilihi, kaasoo yashhadu ka markhaati kacaya biannahu isagu qad ra'a alhilaala, bishii inuu arkay. Qof ka markhaati kaca bisha aragtideeda haddii la waayo, ma garanaysaa, waxna laga arki waayo oo meeshii sidii bisha loo arki lahaa waxba la arki waayo, fa yutamam, waa dhammaystiri shahru Shacbaana, Shacbaan bisheedii 30 yowman, 30keedii cishaa la dhammaystiri, 30kii maalmood ee Shacbaan ayaa la dhammaystiri. Id huwa alaslu, id huwa alaslu, id waqti huwa dhammaystirkaasi alaslu asalka uu yahay, in yacni bisha hore 30keedii la dhammaystiro, dee taasa asala. Haddii ay soo degdegooda, ilan bishu badanaa waa 30, marka haddii la arko oo 29 iyadoo la soomay la arka, khalaas, waa taasi waa halkeeda. Laakiin haddii la arki waayo, meesha loo noqonayo waa bisha dhammaystira, bishii ka horeysa Ramadaan hala dhammaystiro weeyaan sheekadu. Id huwa alaslu maa lam yucaaridhu shay, hadduuna wax yani arrintaas ka hor yimaadaay aanu imanin. Waxaa ka hor imanaya la sheegay waa maxay? Waa in lagu arko 29kii markii la soomay la arka bishu. Marka haddii aragti ay sugnaatay 29ka ay ku sugnaatay, dee saasaa lagu ciidi. Haddii kale 30kaa la sugidha intay dhammaanayaan. Wadaliilu haadayn alamrayn, labadan arrimood maxaa u daliila? Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa au yidhi maxay? Suumuu, ku sooma, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, bisha aragtideeda ku sooma. Wa aftiruu, kuna fura soonka, ma arki, liru'yatihi, liru'yati ee shahri Shawaal, bisha Shawaal ee ka dambaysa, ma arki, aragtideeda ku fura. Fa in qumma, haddii laniga daboolo, haddii laniga daboolo calaykum iniga, daboolistu waa yani haddaad arki weydiino cawriir ama se fad ama wax qarinayaan, waxba laga arki waayo. Fain qumma calaykum, haddii layniga qariyo ama aad arki weydiin ama laniga daboolo, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30 yowman, 30 maalmood, 30 cisho buuxiya oo Shacbaana. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim, waa xadiis muttafaq calayhi ah xadiisku. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: jaaa acraabiyun, waxaa yimiday nin reer baadiye ah, ilaa rasuuli llahi sala allahu alay slam, nabiga ayuu u yimiday. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu hilaala Ramadaan, bishii Ramadaan waaban soo arkayba, waan arkay bishii. Nin reer baadiye ah oo u yimiday nabigaasaa yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, si uu cadaaladiisa u hubiyo ama wuxuu siduu yahay u hubiyo, ayaa wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa nin alla yaqaan maa tahay oo Ilaahay kelidii garanayo oo rumaysan? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, muwaxid baan ahay. Qaala, wuxuu yidhi: atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna rasuulkii inuu yahay, rasuulkii Ilaahay inuu yahay ma qiraysa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi. Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi, wuxuu qaatay markaa mowqifkana nebigu alayhi salaatu wasalaam, go'aankan oo ah: yaa Bilaalu, Bilaalow, adin, ogeysii dadka, adin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, hee, falyasuumuu, ha soomeen, hadan, berri. Dadka u iclaani oo iclaan bixi, ogeysiis bixi. Ogeysiiskaasina waxa weeye in berri ay soon tahay, berri inay soon tahay. Ha, marka dee ayuhannaas sidii adigu dad loogu qaylin karaa iyo muxuu ahaa, ama marka la eedaamaya lagu daryaa iyo sidii si alla sidii lagu gaadhsiin karo ayaa markaas dadka inay Ramadaan berri tahay loogu sheegay. Marka haadaa arrinkan wa idaa ru'ya, haddii la arko alhilaalu bisha, bibeledin, beled, wadan, lazima sawmu, soomku waajib buu ku noqoni, ahla albilaadi alqariibati min ahla albilaadi, dadka beledka, alqariibati ee u dhow, minhaa, min beledi ru'ya, meesha laga arkay, magaalooyinka iyo gobollada u dhow waajib buu ku noqon kuwaas. Duuna ahli lbilaadi albaciida, laakiin dadka ka fog fog ama waddamada kale ee ka fog waajib kuma aha, waajib kuma aha inay Soonkoodaas ama maalinkooda ku soomaan, aragtidooda inay ku soomaan ama ay ku furaan. Waayahay, liana albilaad alqariiba, beledadani dhow, dhulka dhow ee isku dhowey. Markaa dee maadaama Syria kitaabkani au lagu qoray, wuxuu ku leeyahay ka Dimashq, Damascus oo kale iyo Xumus wa Xims magaalada la yidhaha, wa Xalab, waa lebooda aad maqashiin weeyaane la baabi'iyey, iyo Xumusta la baabi'iyey iyo kuwaas weeyaan. Wax magaalooyinkani, magaalooyinkaas oo kale intay isku jirjiraan, ma garanaysaa, magaalooyinkaas intay isku jiraan, wixii isku jiro oo kale iyo wixii qiyaasahoodaas oo kale ah, inay haddii mid laga arko kuwa kalena la soomaan ayaa markaa waajiba buu ku leeyahay. Fii xukmi albalad alwaaxid, waxaa laga soo qaadi uun isku wadan, wadan keliya unbaa laga soo qaadi magaalooyinka ama dhulka intaa oo kale isku jirjira. Bikhilaafi albilaad albaciida, wadamada naga fog laakiin ama ka fog waxba iskagama xidhna buu kuleeyahay oo waajib kuma aha. Halkan waajib bay ku tahay. Mid u fiirsadana waxa weeye, waxaa kala jira waajib iyo inay qaataan, inay dadkaasi qaataan aragtidaas oo iskala soomaan. Marka farqiga u dhaxaynaya waa maxay? Masalan halkan lagu leeyahay wadamada ka fog meesha laga arkay waajib kuma aha inay aragtida qoladan aragtay ay ku raacaan ay ku soomaan, ka Dimashq, Dimashq oo kale iyo Walqaahira wa Maka. Intaasay se u kala dhaadheer yihiin saddexdaa magaalo ama saddexdaa wadan ee midna Masar ay tahay, midna ay Sacuudigii tahay, midna ay tahay muxuu ahaaye Suuriya tahay, say u kala fogfog yihiin. Haddii mid laga arko waajib kuma aha wadamadaa kale inay ku raacaan haddii ay iyagu dadaaleen oo ay aragtidoodii waxba arki waayeen. Ma arkaysaa? Ha, marka halka waxaad ka arkaysaa wadanka keliya haatee ama dhulka isku dhow in meel haddii laga arko inta isku dhowi ay waajib ku noqonaysa inay soomaan. Kuwa ka fog wadankaa laga arkay way ku raaci karaan, oo dee waa laba qowl oo culimadu ay qabaan wey, in meel muslim meelba haddii laga arko dadkoo dhan ay ku wada raaci karaan. Waa qowl culimadu qabto wey. Qowlka kale oo aad mooddo inuu sheekhu markaa u iilanayo ama dhinaciisa uu xoojinayo oo ah waxa loo yaqaano ikhtilaafulmataalica, qolo kastaaba waxay ku camal fali aragtideeda gaar ahaaneed ama intii isku dhowba aragtida gaara ayay ku camal fali ayuu marka u badinayaa sheekada. Sharaxeeduna waa kan badanaa soo socda wey. Wayuctabaru waxa la eegi albucdu fogaanshaha biikhtilaafi almataalic, mataalicda ikhtilaafkeeda oo madaalicda lagu sheegayay dee waxa weeyaan sida ay ugu soo kala baxda, masalan cadceeddu ugu soo kala baxday, ugu soo kala horeeyaan ama fogaansho ay kala fog yihiin meelaha oo ikhtilaafulmataalica, yacni waxa la eegi oo muxuu ahaayey ictibaar iyo mudnaan la siini qolo waliba aragtideeda. Ikhtilaafulmataalic waa saas wey, in qolo kastaaba ama waddan kastaaba aragtidiisa arrintaas in muxuu ahaa ay tahay mid muhiima ayaa uu ujeedaa marka uu leeyahay ikhtilaaf almataalica, ictibaar ikhtilaaf almataalic. Waayahay, aragtiyaha kala duwan in ay tahay arrimo aada loo tixgelinayo. Wadaliilu maa sabaq, arrimahan lagu leeyahay kala duwanaanshaha aragtida lagu kala duwanaan karo ama la kala hor arki karo waxa u daliili waxa weeye maa rawaahu Muslim, xadiiska saxiixa ee Imaam Muslim uu soo saaray can Kurayb, Kurayb ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: istahalla, istahalla waa ii bishay, calaya aniga ama waa ii dhalatay, calaya aniga ramadaanu, ramadaan baa iigu dhashay, wa ana aniga oo bishaami, bisha dhulka Shaam anigoo jooga. Shaam waa magaalooyinka haddeeran sheegayna Suuriya ku yaala weeyaan mid kamida markaas. Fara'aytu lhilaala, waxaan arkay bishii leylata aljumuca, habeenkii jumca, habeenkii jumcuhu soo galay ayaan anagu aragnay buu yidhi. Uma qadimtu, waan soo socoteeyo, waxaan imiday buu yidhi almadiina, Madiina almunawara ayaan imiday, fii aakhiri shahri, bisha dhammaadkeedii. Fasa'alani Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa i weydiiyey, radia allahu canhu, raalli Allah ka ahaadee, oo wuxuu igu yidhi: mataa ra'aytum alhilaal, bishii goormaad aragteen inigu haddaad reer Shaam tihiin? Faqultu waxaan idhi: Ra'aynaahu, waan aragnay, leylata aljumuca, habeen jumcaan anagu aragnay. Faqaala wuxuu idhi: anta ra'aytahu, adiguna miyaad aragto, dadka arkay maad ku jirtay? Qultu, waxaan idhi: nacam, waan arkay aniguna. Wa ra'aahu naas, dadkuna wayba wada arkeenba, oo wax muxuu ahaa qarsoono qof iyo laba ku koobanba sheekadu maahayn. Wasaamuu, wayna soomeen. Wasaama Mucaawiya, Mucaawiyana uu soomay, oo markaa dee halkaas isagu ka talinaya waaya. Marka wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi marka: kullunaa ra'aynaahu, annagu dhammaantaya waan aragnay haddaan reer Madiina nahay, leylata sabti, habeenkii sabti soo galaysay baan aragnay. Falaa nazaalu, ka tegi mayno, nasuumu, inaan soomanaano, xataa nukmila 30, ilaa aan 30kii dhammayno, ow naraahu, ama bisha aan aragno. Ninkan markuu arrintan sheegaya isaga waa u dhammaatayba, 30kiibaaba khalaas bogta. Marka wuxuu leeyahay, marka muxuu yidhi? Annagu haddaan nahay reer Madiine iyo inta naga ag dhow, Xijaazi, Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo eerooyinkaa isku dhow oo dhan haddaan nahay, sabti baan annagu bilowno, dee soonka yagii weli maalin baa noo hadhan, maalin ayaa noo hadhan. Marka inaan maalintaas ku buuxino 30kii ama dee aan aragno oo kale oo caawo oo kale la arko, ma arkaysa, labadaasunba annaga ay mid noo noqon buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, ninkii Kurayb baa odhanaya oo la doodaya Ibnu Cabbaas: awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi, miyaanad ku kaaftoomaynin aragtida Mucaawiya oo arkay maanad ku kaaftoomayn, maadaama isagu markaa uu ahaa khaliifadii au arkay, miyaanad ku kaaftoomayn, wa siyaamihi, iyo soomkiis maanad ku kaaftoomayn? Faqaala wuxuu uhi: laa, may. Haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu sidaas ayuuna amray, oo yacni inaan aragna ku soon, aragna ku fur buu na amray. Aragga haddii la waayana waa 30 dhammayska. Labada arrimood waa sidaas. Marka waxa weeyi halkaas xadiiskaasi iyo qisadaasi dee dabcan waxay xoojinaysaa waxaan loo yaqaano in qolo walba aragtideeda gaara ay loo tixgelinayo, oo mathalan North America, Maraykan iyo Canada iyo inahaas oo kale la odhan karo masalan waa ru'yadooda gaar ah way lahaan karaan. Saa darteed baad u aragtaa inaan la kala soo soomo oo Hilaal Committee baad maqashiin oo muxuu ahaa lama soo sheegin weli, iyadoo in badan oo inaga mid ihina laga yaaba ay dee waxa laga arkay Sacuudiga ama meel kale laga arkay, especially Sacuudiga laga arkay uun. Dad badani ay haddii waddan kaloo muslima laga arko ama wadamo badan oo kaloo muslimiin ay arkaan uunan Sacuudigana laga soomin, dad badan baa laga yaabaa inay arrintaa yara bushiyaan ama ay aada u liqi waayaan. Marka runtii in dhinaca cadaalad laga sameeyo ayaa horta fiicano, either inaa waddan muslina meeshuu doona ha ahaadee meeshii laga arko, qofka odhanaya meeshii laga arkaan ku raacaynaa, inuu yidhaahdo meel alla meeshii laga arko ee xaqiiqo u sugnaata bishii waan la soomaynaa. Waa qiil jira oo culimadu ay qabto weeyaan, waa hadal jira oo ay culimadu qabto in meel haddii laga arko lagu wada raaci karo. Marka dabcan xadiiskan dee siyaabo ayay u macnaynayaan markaa qolooyinka arrintaa qabaay. Ta kalena waxa weeyaan in qolo walba intii isku geographically isku dhow oo dhaniba ay dhinac isku raaci karto, ay aragtideeda iyaduna lahaan karto. Dhinaca kale ee haddii muxuu ahaa yani diin meel meesha dee ugu muhiimsan ee qalbiga ummadda muslimiinta ugu dhow ee ugu fiican Maka weeyaan, Makiya Madiina weeye, xarameynka. Marka xarameynka oo waxa weeyaan dee kalsooni lagu qabo cidda markaas joogta iyo cidda muxuu ahaa ay arrintan soo sheegaysaba in laga dhigto meesha haddii xarameynkii laga soo sheego laga arko in muxuu ahaa ay hanoo ahaato, haddii la yidhahdo hanoo ahaato meesha aan jaangoynteenna een ku wada raacin, haddii waa wax fiican oo muxuu ahaa midayn badan ayay keeni lahayd oo ummaddu dhinac keliya haate isku wada raacdo, maalin keliyana wada soonto, maalin keliya haatena wada af muxuu ahaa ay wada ciido.
Taasise waxaad moodaa inay iska adag tahay, gaar ahaan waayadan dambe iyo ma aqaana iyo dee waayadii horeba kasii adkaydba oon isgaadhsiini jirin. Iminka oo kale ma adkaateen haddii la odhan lahaa sidaa loogu jiheeyo ummadda, saa loogu jiheeyo. Dee waxa weeyaan waxii iminka meeshan laga sheegay waa kan durba halkan aad ka arkaysaa isagoo live, moogta. Marka siday doontaba ha ahaatee, inay laba arrin oo jira yihiin inaan ogaanay waa muhim, oo waxa weeyaan in meel haddii laga arko lagu wada raaci karo, haddii ay dadku isla gartaan oo meesheenaas aragtideenaas ayaan ku soconaynaa la yidhahdana inay yadna caadi tahay, oy labaduba wax jira yihiin. Wa calayhi, haddaba arrinkani iminka aan sheegnay oo ah qolo walba aragtideedaas inay ku soconayso, qaala alculamaa, culimadu waxay yidhahdeen: idaa lam yajib asawmu, soomku haddaanu ku waajibin, calaa ahli beledin, beled dadkiisa, waddan dadkiisa, baciidin oo fog, fasaafara ilayhi oo u safro shaksun qof u safro, fasaafara ow safro, aw safro buu yidhi, ilayhi beledkaas shaksun shaks min beledi ru'ya, beledkii lagu arkay, beledkii lagu arkay, waayahay, beledkii lagu arkay buu yidhi. Fasaafara aw safro ilayhi isaga shaksun qof min beledi ru'yati, dhulkii hortaba laga arkay qof ka yimid au soo safro, fa innahu isagu yuwaafiquhum uu ku waafiqi fi sawmi, soomka, aakhiran, soomka uu la dhammaysan, iyagu la dhammaysani, iyaga ayuu la dhammaysani qofkani meelaha kusoo soomay ee laakiin qoladan iminka u yimiday, ma arkaysaa? Waa tahay, Allahu lmustacaan. Wain kaana haddii uu yahay qad atama 30 yowman, wain kaana haba ahaado qad atama mid dhammaystiray 30 yowman, 30 cisho haba dhammaystire, liannahu isagu, liannahu qof isagu bilintiqaali imashada au yimiday ilaa beledihim beledkoodani saara wuxuu noqday waaxidan minhum mid iyaga ka mida. Marka araggii hore uu halkaa kusoo soomay maalintaa hore siyaadada ahayd waa khalaas, wuxuu la iminka lamid yahay oo meeshani au iminka joogo la aragti aragtidii meeshani au joogo ayuu ku dhaqmayaa markan. Fayalzamuhu waxa ku waajiba xukmuhum, xukumka qoladani au u yimiday. Waman saafara qofka safra min albaladi beledkii alladii beledka oo lam yura fiihi aan laga arag alhilaalu bisha ilaa beledi ru'yati, beledkii mar hore laga arkay, beledkii ka horreeyey, yani labadii meelood ee kala horeysay, qoladii horeysay buu u tegay wiilkii isagu maalinta dambe soomay, ma arkaysa? Aftara macahum, uu la cuni, uu la ciidi, uu la ciidi. Sawaaun waxa isku mida asaama soonyaa 28, 28 yowman oo maalmood, 28 uuna xataa hadduu ahaa soomkiisu uu la ciidi dhe. Wadaalika kaasina arrinkaas waxa weeye bian kaana waa inuu ahaado ramadaanu ramadaan cindahum agtooda naaqisan, qoladani horsoontay ayuu ramadaankii 29 ugu dhammaaday. Fa aftara macahum uu la afturi fi 29, 29kan iyagoo ay ku jabi ay ku ciideen ayuu kula ciidi. Ma arkaysaa? سواء صام 28، وذلك بأن كان رمضان عندهم ناقصا فأفطر معهم في 29 أم صام 29. Markaa qofkaasi meesha yimiday dadkani u yimiday 29 ayay soomeen baa nidhi, 29kaas ayay ku ciideen. Marka ma isaga waxay u tahay ninkani ka dambeeyey 28 bay u tahay, 28 iyadoo ah uu iskala ciidi. Marka ama waxa weeyaan qoladani ama qoladani way dhammaystireen soddonkooda, way dhammaystireen, laakiin isaga waxay u ahayd 29. Wadalika bian kaana ramadaanu cindahum taaman, waa inuu ramadaan dhammaystiran yahay. Ma arki ramadaan inuu dhammaystiraa oo kale, qoladana u yimiday 30kiibay buuxiyeen, isagana 29 buu weli joogaa. Waayahay, laakinahu hase yeeshee labada xaala miday doontaba ha ahaato. Labada xaala ma fahamteen? Waxa weeyaan xaaladii qoladan loo yimiday Ee hore u soontay 29 bay bishii ku arkeen, baas way ciideen. Marka wiilkani maalinta ka dambeeya ama qofkani maalinta ka dambeeya, isaga waxay u tahayba 28 buu weli joogaa. Maalin baa caadi ahaan u dhiman, faral ahaan u dhiman. Marka uu la ciidi walow isagoo 28 ay u tahay. Haddii ay 30-ka buuxiyeenna 29 bay u ahayd isaga, oo 29 buu soo soomay. Marka arrintu waxay ku kala duwanaanaysaa hadduu isagoo 28 un soo soomay au la ciido iyaga ku darsaday, maalin buu qallayn doonaa. 29 hadday ahayd oo qoladan kalena ay dhammaysteen oo sidaa kula ciidayna, haddee wasala allahu mubaarik weeyaan, waxba hadeeto layskuma leh, wax laysku leeyahay ma jirto. 29 buu soomay ka dhigan tahay. Waayahay, laakinahu yaqdii yowman, maalin buu qallayni, in saama 28, 28 hadduu soomay maalin buu qallayni, lianna shahra bishu laa yakuunu kadalika, 28 kuma dhammaado dee, ama waa 30 ama waa 29. Marka intii ugu yarayd buu gaadhsiin, intii ugu yarayd ayuu gaadhsiin. Waman asbaxa, qofka noqda ama waa bariista, fii baladin balad mucayidan fasaafara ilaa baladin baciidin ahluhu siyaam wajaba calayhi an yumsik. Waman asbaxa, qofka waa bariista baa la yidhi, fii baladin beled mucayidan oo ciidaya, wadan laga ciidayo ayuu subaxi unxufoo diyaaradii iyo meel kale u dhoofay. Marka waxa uu dhoofay, markaa fasaafara uu u safray, ilaa beledin wadan baciidin oo fog, ahluhu ehelkiisu markaa wadankan au u safray ninkani siyaam way sooman yihiin. Wajaba calayhi waxaa ku waajiba an yumsika inuu afka xidho, inuu soomanaado baqiyata alyawmi maalinka intiisa hadhay, muwaafaqatan lahum, si au iyaga ula dhaqaajiyo ama meel ugala dhaqaaqo ama yani ula mid noqdo. Marka kani isagu ma soomano, laakiin dad sooman buu la joogaaye, isagoo ixtiraamaya bisha iyo dadka ayuuna waxba cunaynin ilaa iyo afturkoodu la sugi, ma garan, ilaa iyo afturkoodu iska gaajoon isaguna, ma arkaysaa? Marka waa sidaasoo walow anahu isagoo soo ciiday oo subaxii ayuu u yimiday meel laga sooman yahay, ilaa iyo inta afturkaas la gaadhayo isaguna wax cuni maaye, uu iska afxidhnaani, walow inuu ma soomana hadda qofkani oo uba soo ciidayba oo maba niyoonba soom iyo wax, laakiin wuxuu afxidhnaan. Shuruudu wujuubi sawm, soomka shuruudda uu ku waajib noqdo. Wa shuruudu eesh ha wa shuruudu sixatihi, iyo shuruudaha uu ku ansaxo soomku, shuruudaha uu waajib, shuruudaha haddii la helo waajib uu ku yahay, iyo shuruuda sixitaan oo yani au soomku muxuu sax ku noqonayaa kolka maxay la helo. Waa laba arrimood oo isku dhow, laakiin waan arkaynaa waxa uu yar dhexeey. Yushtaradu waa loo shardiyaa liwujuubi siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda waajibnimadeeda waxaa loo shardiyaa an tatawafara alumuuru taaliya, arrimahan soo socday inay dhammaystirmaan, arrimaha kan soo socdaa inay dhammaystirmaan, yani in la helo waxyaabahan soo socdaan sheegi doono in la helo. Kow, alislaam, qofkan soonka laga doonayo inuu qof muslina yahay. Falaa yajibu soomu, soom kuma waajiba, cala alkaafiri gaal dee. Bimacnaa macnuhu waxa weeye annahu isagu laa yutaalab laga dooni maayo oo la amri maayo fii daari dunya adduunyadatan bisiyaami soom, oo maxaad u soomi weyda ama soom la odhan maayo qofka gaalka, liannahu isagu soomku farcun wuxuu ka farcamaa, waxuu ka farcamaa, farcamku waxa weeya yani wuxuu ka dhashaa can dukhuulihi fi lislaam, qofku markuu Islaam soo galo oo muslim noqdo, inuu qofku muslim yahay ayaa dee horta kow ah, dabadeed baa markaa soon la weydiinay. Wamaadaama marba haddii au yahay hayra daakhilin ku aan soo galin fi lislaami Islaam, falaa macnaa lisiyaamihi, soomkiisa dee wax macnuu samaynaya ma jiro. Kolba hadduuna muslim ahaynuna soo muslimin, soom au soomaayo macna ma samaynayo. Walaa macnaa limutaalabatihi, macna ma samaynayso oo kale limudaalabatihi bisoom, inaa soom la yidhaahdo oo la amraayo macna samayn maysa iyadana oo macna ma leh.
Amaa fi laakhirati, xagga aakhira laakiin, falkaafiru gaalada yucaaqab waa lagu ciqaabi calaa kufrihi, gaalnimada au gaalnimada ku dhintay, iyo wa calaa tarkihi, ka tegidda uu ka tegay, lifuruuci lislaami aydan, furuucdii waxyaabihii islaamku kolka muslim la noqdo la samaynayey, waxaana maxaad u samayn weydo waa loogu sii daray iyadana rarkaa loogu sii siyaadini lagu ciqaabayo. Ma arki kolleyba dee marba haddii aunan yani waxa weeyaan au muslim islaamnima meesha ayna jirin, waxaa intaa ka dambeeya dee hadeetu waa uun moogtahay. Marka laakiin xataa iyagana bay kuleeyihiin culimmadu, wixii au qaban lahaa hadduu muslimi lahaa waxaa qudhoodana waa la weydiin bay kuleeyihiin. Laba, atakliif, qofkan inuu yahay qof mukallafa, qof oo qaan gaadhay inuu yahay. Yuqsadu bitakliif waxaa looga jeedaa an yakuuna almuslimu, qofka muslimka waa inuu yahay baaliqan, qof baaluqay, baaluq noqday oo dee hadeet qof ma garanaysa muddo kara, caaqilan oo caqli leh, qof oo caqli leh. Waa laba arrimood markaa takliif, xaggii da'da inuu da'dii soo gaadhay hadeeta wax la iska rabay, iyo inuu caqli leeyahay qofkan uuna dawaalayn. Fain fuqida haddii la waayo axadu haadayni alwasfayn, labadan sifa mid kamid a haddii la waayo, saqadat way ka tegi meesha ama way ka bixi sifatu takliifi canhu, in wax laga doonaayo meesha way ka bixi qofkaas, qofka ama waalan ama weli ciyaalka ah. Waidaa saqadat markay dhacdo sifatuhu takliifa canhu lam yutaalab bishayin min alwadaa'if diiniya. Waidaa saqadat markay meesha ka baxdo sifatu takliifi, sidii lagu muxuu ahaa takliifka de yani inuu qof mas-uulnimadii markay meesha ka tegto uu qof mas-uula una ahayn ciyaalnimo darteed ama waxa weeyaan caqli la-aan darteed, taas haddaanay jirin lam yudaalab laga dooni maayo bishayin shay oo min alwadaa'ifi shaqooyinka addiiniyati ee diinta ah. Shaqooyinka diinta wax alla wax laga doonayaay ma jirto marba haddii aanu muxuu ahaayey aw mukalaf ahayn. Wadaliilu dalika arrintaa waxaa u daliila xadiidu Caliyin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga uu ka wariyey, qaala wuxuu ihi: rufica alqalamu, qalimka takliifka, qalimka mas-uuliyadda ee qofka inuu mas-uul yahay ya waa laga qaaday, waa laga kor yeelay can halaathatin, saddex qof, waxba laguma qoro, waxba laguma qoro, waxna lagama qoro. Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda. Haddaad hawaabigaagu dee dadka iska hadadla tahay, hadalkooda halkaa laga maqlo, kolba wax ma aragta ad ka sheekayso waxba waxaas, haddaad wax gaalnimaa ku hadashay, haddii wax walba wax ka soo qaadin waxba wey. Can innaa'imi qofka hurda xataa yastayqida ilaa uu ka baraarugayo. Wa can isabiyi ilmaha yar xataa yaxtalima ilaa uu ka ixtilaamo, ka ictilaamo, ma garanaysaa? Ha. Wa can ilmajnuuni qofka waalan xataa yacqila ilaa uu dee ka caqliyaysto oo caqligiisa usoo noqdo, yani miyirkiisa ilaa uu soo noqdo. Saddexdaas midna wax lagama doonayo, ma garan, midna wax lagama doonayo. Saddex, alkhuluwu, yani shuruuddiisa uu ku ansaxayay soomku waan ku jiraa, ma ogtahay shuruuddii waajibka, shuruuddu wujuubi sawm. Alkhuluwu min alacdaar, inuu qofkani ka maran yahay min alacdaari cudurdaaradii almaanicati ee u diidayay min asawmi soomka, cudurdaaradii soomka een dartood lala soomaynin inay meesha ka maran yihiin ama ka maqan yihiin, aw almubiixati ama kuu banaynayay lilfidri in wax la cuno, ya ama kuwii kuu banaynayay inaad wax iska cunto, cudurdaarkii kuu banaynayay inaad wax iska cunto. Ama alacdaaru almaanicatu, cudurdaarada aan dartood lala soomi karini waa kuwan haddaba. Fahiya atalabusu, waa inay leedahay haweenaydii bilxaydi, dhiigga bilaha ahaa inay leedahay weey, aw nifaas ama nifaas oo nifaaskuna waa dhiiggan kolkay umulaan dabadeed yimaada, juz-an min ajzaa'i nahaar, qayb kamida maalinta, walow qayb yar ha ahaatee, haddii arrintaas ay aragto oo ku dhaco, khalaas waxa weeyaan soon kama ansaxayo weeye, soon kama soconayo haweeneydaas. Ta labaad waxa weeyi A iyo B baa loo sii kala qabaya. Alighmaa aw aljunuun almutbiq. Alighmaa miir dabool, in la miir daboolo qofkan ama suuxdin oo kale, Aw iljunuun ama waali almutbiq kaasoo ku daa'ima, ma garanaysa, bayaad alyawmi kullah, maalinta caddaankeedii oo dhan, intii maalin ahayd oo dhan arrintaas inay qofkaa dee ay haysay oo xaaladdaa ku jiray. Fa in afaaqa hadduu soo nayaayirto ama soo miyirsado, walow laxdatan ilbiriqs yarna ha ahaatee oo min annahaari dharaarta, saqada alcudru cudurdaarkiisii meesha uu ka baxaya. Cudurdaarkii wax u cunayay oo dee waxba ma kala ogeyn kolkuu wax cunaya, ileen markan au bilaa miyirka yahay. Wa wajaba waxa ku waajiba laakiin kolkuu soo miyirsado qofkaasi maalin iyadoo weli maalin lagu jiro, walow wax yarna ha ahaatee, waqti yarna ha ahaatee, hadduu soo nayaayirto ama soo miyirsado, waxa waajib ku ah imsaaku baqiyat alyowm, inta afturka ka hadhay inuu afka xidho ou yacni waxba cunin waxna cabin. Qof sooman oo kale ahaado, ma soomana laakiin ixtiraam soomka darti iyo dadka sooman ayuu markaas u afxidhnaanayaa dhe. Wa ama alacdaaru, amaa cudurdaarada almubiixatu ee bannaynaya liliftaari in wax la cuno, fahiya iyadu almarad waa xanuun, alladii xanuunkaasoo yusabibu u horseedi kara lisaaxibihi qofkan xanuunsan dararan dhib shadiidan oo daran, dhib soo gaadhsiin kara hadduu aan la sooma yidhaahdo, ow alaman ama xanuun, ow insicaajan ama yacni argagax, uncomfortable buu noqonayaa oo qofkii aad iyo aad shadiidayni argagax, xanuun ama argagax oo daran ayaa ku dhacaya haddii uu la soomo xanuunkaa isagoo hayo. Amaa in ishtadda almarad, xanuunku hadduu ku adkaado qof, aw ilalamu ama xanuunku, maradku de waa bugtaantii, alamkuna waa xanuun dee ama muxuu ahaa laxaw iyo waxaynkaas oo kale, bixaythu meel khashya uu ka cabsaday macahu xanuunkaa maciisa qofkaasi calaa nafsihi naftiisa uu cabsaday alhalaaka inuuba khalaas au ku dhintaba, wajaba alfitru cinda idin, qofkaa waxaa ku waajiba inuu wax cuno. Qofbaa khalaa yani aad buu dhibaato xoog u dareemay oo xanuun buu dareemay oo au is yidhiba maaragtay war bilow haddaad sii wado ku tagtay tan. Dad baa jira oo dee cilmi la'aantu ay gaadhsiisaa, may haygaga baxde, haygaga baxde, waa anoo sooma soomaha waaba shahiid baaba noqone. Maya, waa jaahilnima taas. Kolba hadday hawshu ay khatar noqoto, nafta badbaadi, wax cun, wax cun. Sidaa darteed buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam u arkay nin loo damalooliyey maro oo sidaa loo balfinayo oo saada la hayo. War ninkan muxuu ahaa? Waa uu sooman yaho dee waxa weeyaan waa marka haa wuu liitaa khalaas. Markaasaa uu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, laysa min albiri siyaamu fi safar. Ninkuna weliba musaafir buu ahaa. Samafalka iyo dariiqa toosan samayntiisa ka mid ma aha in adigoo musaafira ad waan sooma tiraahdo ood nafta dhibto, nafta dhibto. Ma arkaysa? Marka waa kaasoo in muxuu ahaay qofkii haddii au u maleeyo inay dhib weyni imanayso inuu muxuu ahaa au ku adkaysta ma aha safarka. Laba, waxyaabaha kuu banaynaya inaad wax cunto, asafaru tawiil, asafar atawiil, safarka dheer, alladii kaasoo laa yaqilu aan ka yarayn can 83 kilomitr, 83 kilomitr, bishardi an yakuuna inuu yahay weeyey safaran safar mubaaxan oo la ogol yahay. Waxbaan soo dhici iyo geel baan soo qaadi iyo adduun waan iska soo manaanayaa oo qandhuuftana tirarqda dhinaca ka haynaya, waxaas wax jira dee maaha, ma garan. Waaya, wayushtaradu an yastaqriqa asafaru, wayushtaradu waxaa loo shardiyaa safarkaa caynkaas ahee aan lala soomaynin an yastaqriqa inuu koobsado ama uu yani yahay safarkaasi saa'ir alyowm, maalinka oo dhan ninkaas inuu musaafir yahay. Amaa idaa asbaxa haddii uu waaberiisto saa'iman isagoo sooman, wahuwa muqiim oo nagaansho ku talagalay inuuna safar maskaxdiisa kuma jirin, wuu soomay qofkaas, uma axdasa safaran, safar baa kusoo yaa kusoo baxay, uu safray athnaa nahaar, dharaarnimadiibuu dee safar kusoo baxo uu dhaqaajiyey, lam yajuz iliftaaru, uma banaana inuu afturo, uma banaana baa layidhi.
Marka waxa weeyaan arrimahani waxaa la eegayaa xaaladaha. Dabcan halkan uu ku yidhi safar tawiila oo maalinka oo dhan aad musaafir ahaata ah. Dabcan dee ma arrinkaasi ma sii aha sidaas oo inaad maalin oo dhan socoto uun ahaato shardigu ma aha inaad wax cuntahay. Qofkani musaafirka ah way u bannaan tahay inuu wax iska cuno musaafirnimada darteed. Waxaa laga yaabaa safarada qaarkooda imika oo kale inaad waxba dareeminba. Marka waxa weeyaan haddii aad is leedahay wax oo dee dhibaato aba yaraatay ood ka cabsanaysaa ina jirin, inaad iska soomanaa tahay way fiican tahay. Marka waa joyce, waa taas waxaad haysataa, waa shuwaabaad haysataayo inaad iska soonto iyo inaad soomi weydo labadaba waad leedahay. Kol haddii ay xaaladii safarka ruksadii waad haysataa, wax dhibah iyo wax haraad iyo wax adduunkaana kama baqaysid, waad iska soomanaan kartaa. Marka labadaba midkii adigu markaas ha waa arrin kuu bannaan wey. Waayahay, qofkani isagoo musaafir ahaa dee ay arrin ku soo baxday, kusoo bixistaa uu maalinkaas safray, haddii ay dee safarkaa uu safray dhibaato au la kulmayo oo iyo mashaqo la kulmaayo, isaguna wuxuu soo galay dadkii iska afturayay buu soo gali doonaa. Laakiin waxa weeyaan haddii ayna wax dhibaatihii jirin, maadaama uu soo niyooday, walaa tubtiluu acmaalakum, camaladiina ha burinina baa la yidhi, camalkaa cibaadada wuxuu xidhay uu yani au bilaabay inaanu u burinin cudurdaar weyn la'aantii. Waayahay, wadaliilu haadayn alcudrayni, labadan cudur ee dambe oo xanuunka iyo safarka ah, waxa u daliila waman kaana qofkii mariidan ahaada, qof mariida oo xanuunsan, oo calaa safarin ama musaafira, fa ciddatu min ayaamin ukhar, wuxuu ha fa calayhi waxaa dushiisa ahaaday alqadaa, ayaamo kale inuu qalleeyo ayaa dushiisa ahaado, maalmahan uu musaafirka iyo ayaama u dhigma inuu qalleeyo ayaa lagu leeyahay qofkaas. Alcajzu can isiyaam, wuuba kari waayaba hadeet, khalaas way dhigatayba ninka kani ama qofkani waa qof haddii ta ay dhigatay, dee da' baa dhigatay, xanuun baa ritay oo xanuunan ka tegayna ayaa haddii ta helay, auna lana soomi karaynin. Marka dadkaasoo kale dee ha kaaga baxda ee la odhan maayo, waxa weeyaan cudurdaaro ayaa jira oy leeyihiin. Alcajzu can siyaam, soomba inuuna karaynin qofkani, falaa yajibu waajib ma aha asawmu soom calaa man laa yutiiquhu, qofka aanan karayn, dadka aan karaynba, likibarin da aw maradin ama xanuun laa yurjaa bur'uhu, xanuun aan laga filaynin in laga bogsado, xanuunada lala noolaado oo laakiin dee aanan lalana soomi karin, macaanada qaarkood oo aada siyaada u hiyo, waxyaabaha caynkaas inuu muxuu ahaay aw qofkii ha waa inuu laakiin dee dhakhtar u sheego uu yidhaahdo dee qofka xanuunsan hawshaadani haddii aad waan la soomi tidhaahdo dee qarkaad saarmaysaa haddii kale, amase waxa weeyaan dee dhibaataa kusoo gaadhaysa ama xanuunkaa kugu siyaadaya, intaasoo dhan haddii la yidhaahdo dee waxa weeyaan waa ma soomayo qofkaasi haddii khalaas. Lianna sooma soomku inamaa in kale mahna yajib wuxuu ku waajibaa calaa man yaqdiru calayhi, ciddii karti leh, ciddii karaysa ayuu soomku ku waajibaadhe. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala wacala aladiina kuwii dushooda waxaaday yudiiquunahu karayay fidyatun fidyo tacaamu miskiinin, fidyadaasoo miskiin in la quudiyaa. Oo marka waxa weeye yudawaquuna waa la akhriyay baa layidhi qiraa'o kale oo yudawaquuna la yidhaahdo ee yukallafuunahu lagu mashaqaynayay oo falaa yutiiquunahu aanan karayn. Laakiin eeg, wacala aladiina yutiiquunahu bimashaqa, waxay hadday isku dhibaan dee waxa laga yaabaa inuu dee ya Allah ku gaadho afturkii oo saas. Marka kuwa caynkaas xaaladoodu ay noqonayso ee ay dhib ku tahay soom inay soomaani een karaynin, kuwaas waxa weeyaan waxaa laga doonayaa uun inay fidyatu dacaamu miskiin, qof ay maalin kastoo ramadaana ay cuntaysiiyaan afturkiisa iyo wixiisa uu u baahan yahay, marka ay siiyaan dacaam siiyaan, cuntaysiiyaan. Waayahay, qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhu huwa shaykhu, dadkan aayaddu ay sheegaysa waxa weeye ashaykhu alkabiir, waxa weeye waa odayga da'da jooga, walmar'atu alkabiira iyo haweenada da'da joogta, kuwaas laa yastadiicaani aan karaynin an yasuuma inay soomaan, fa yudcimaani way quudinayaan makaana kulli yowmin maalin kastaba halkii ay ka soomi lahaayeen miskiinan qof miskiin ay wax siinayaan oy cuntaysiinayaan. Taasi waxay ahayd shuruudu wujuubi sawm, soomku shuruudaha waajib ku noqda bay ahaayeen. Halkana shuruudu sixati sowm, shuruudaha uu soomkaaga ansaxayo. Inta badan wayse soo galayaan intooda badan labada shuruudood. Yushtarad waxaa loo shardiyaa lisixati sawmi, soomka ansixidiisa waxaa loo shardiyaa hee Ashuruudu taaliya, shuruudahan soo socda. Kow, alislaam, falaa yasixu sawmu lkaafiri bixaal, inuu qof muslima yahay qof gaala soom sinaba ugama ansixi maayo. Alcaqlu, inuu qofkana caqli leeyahay, ay tamyiiz, qof wax kala soocaya inuu yahay. Falaa yasixu, ka ansixi maayo, sawmun soom, sawmu lmajnuuni, qofka waalan soomkiis, wadifli gayri lmumayis, iyo ilmaha yar inaan wax kala garanayn, labadaba soon lagama rabo. Haddii ay xitaa soomaanna kama ansaxayo dee, ma garanaysa. Marka ilmaha yar in lagu sii yar tababaro uno de markuu 7 jir iyo wixii ka yar weyn oo maalmaha qaarkood iska yar soomo, maalmaha hadduu dhamayn kara ha dhameeyo, maalmaha qaarkood haddii haaf kolkuu joogo biyaan doonaya, caanaan doonaya, ha iskaa cabo, ha ka celin, war waa soomanta iska daada inaan lahayn inaan lagu dhibin, ma arkaysa? Ha, marka iska sii tababar oo layli oo kale usii yara tahay oo kolba intuu ka yar karo ilaa iyo dee waxa weeyaan ilmuhu oo 10 jir iyo wixii ka weyn gaadhayo. Ha, waxaa lagu yidhi markaa labada wuxuuna uga ansaxayni waxa weeye lifuqdaani niya, niya ma jirto de, waxma niyoonayaan kuwan oo niyo iyo waxa ay kala garanayaan ma jirto. Wayasixu, wuu ansixi baa lagu yidhi, sawmu sabiyi almumayis, ilmaha yar ee wax kala sooci karaya soomkiisu uu ansixi, uu u soconi. Wa yu'maru, waa la amri, bihi isaga, idaa ataaqa soom, soom hadduu karo waa la amrayaa soomka, soom waa la amri hadduu karayo wey. Mataa balaqa saabica, kolkuu 7 jir gaadho, min alcumri, cumrigiisu. Wa yudrabu, waa lagu canaanan ama waa lagu edbini, calaa tarkihi, haddii uu ka tego, idaa balaqa alcashara, markuu 10 jir gaadho, ka salaati, sida salaada oo kale, sida salaada oo kale. Ta ugu dambaysa waxa weeye alkhuluwu min alacdaari almaanica, inuu qofkani ka maran yahay, ka nadiif yahay cudurdaaradii soomka u diidaayey, almaanica min asoom. Wahiya taasina atalabusu bixaydin aw nifaas, in dee haweenaydii ay labadii dhiig mid kamida leedahay, waliqmaau, in la miir daboolo, aw iljunuun ama waali, almudbiqayni, oo la soconaya, bayaad alyawmi kullihi, maalinka dhammaantii la soconaya, maalinka dhammaantii la soconaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.